Kulankani oo u dhexeeyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska dalka Turkiga ayaa ka dhacay xarunta taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Kulankani waxaa goobjoog ka ahaa safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, ayadoona diiradda lagu saaray kulankani intii uu socday sidii dowladda Turkiga gacan buuxda ay ugu geysan lahayd tababarada tayeenta iyo qalabeynta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska dalka Turkiga ayaa ka mahadceliyey hogaanka ciidanka booliiska Soomaaliyeed soo dhoweyntii loo sameeyey, waxa uuna ballan qaaday inay bilaaban doonaan dadaalo lagu garab istaagayo booliiska Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax oo si kooban ula hadlay warbaahinta qaranka ayaa sharaxay waxyaabihii ka soo baxay kulankooda.
Waxaa maanta noogu yimiday taliska ciidanka booliiska wafdi ka socda dalka Turkiga oo madax uu hogaaminayo taliya xigeenka ciidanka booliiska dowladda Turkiga iyo safiirka Turkiga u fadhiya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inta uu jooga ayaa waxay noogu yimideen taliska ciidanka booliiska. Ujeeddada wafdiga waxay ahayd tayeynta iyo sare u qaadidda aqoonta iyo tababarrada ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Arrintaasaa maanta kulankeenna u ahaa. Xarumo badan oo booliiska leeyahay hadduu Ilaahay idmo kormeer ku tegi doonaan. Maanta waxay ahayd taliska ciidanka booliiska, berrita iyo saa dambe maalmaha ay joogaanna waxay tegi doonaan fadhiyada kala duwan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Marka ujeeddada maanta shirkaan saasay ahayd. Waa mahadsantihi, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska dalka Turkiga oo maalmahan booqasho ku joogi doona dalka ayaa booqan doona xarumaha iyo xeryaha lagu tababaro ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Raxme Yuusuf Jimcaale, TV-ga Qaranka, Muqdisho.